Salaamullaahi calaykum, fiidnimo wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aa joogtaan, kusoo dhowaada muuqaalkan. Waxaan diradda ku saari doonaa islamarkaana aan ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta, sheekooyinkii ugu waaweynaa ayaan ku faaqidi doonaa, islamarkaana in badan aan uga hadli doonaa. Haddii aad nagu cusub tahay, subscribe saaro. Barnaamijku waxaa taabagelinaya shirkadda iPhonada keenta ee Zag Smartphones. Wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta ayaan maanta diradda saari doonaa. Aanu ku bilownay Declan Rice, waa mid ka mid a xidigaha cajiibka. Wiilkan waa ka wacdareeyay kulankii xalaytoole naadigiisa Gunners Arsenal la guul qaali buu u horseeday, weliba meel dheer buu gaarsiiyey. Maanta dood fara badan baa jirta haddii Declan Rice iyo weliba Rodri laisama bardhigi karo. Dadka qaar waxay qabaan Rodri inuu yahay laacibka incredibleka, islamarkaana mudan naadiga kubadda cagta ee markaasi City, inaan laga bardhigi karin laacibiinta kale, laakiin Declan Rice ayaa ka fiican bay qabaan reer Arsenal. Waa kuma marka number sixka ugu fiican Premier League? Adiga ayaa ka jawaabaya. Commentiga hoose tag, fakarkaaga nooga jawaab. Markaasi fakarkaaga hoose commentiga hoose kusoo qor. Antony waa mid ka mid ah dabcan laacibiinta kooxda kubadda cagta Manchester United. Braziliankan Antony Matheus ama Antony waxaa waqtiyadii ugu dambeeyey dhaliilo adag u jeedinayay haliyadii kooxda kubadda cagta Manchester United. Weliba dadkaas qaarkood waxay qabeen in nadiga kubadda cagta Manchester United ay markaasi ka badbadinayso marka la eego siday ula dhaqmayso ninkan, ay tahay kursiga kaydka in la dhigo amaba la iibiyaba. Sidaas waxaa qabay lejanada. Isagaa usoo jawaabay lejanadii Manchester United. Wuxuu yidhi: "Maanta waxaan arkayaa dhaliilaha ay jeedinayaan laacibiintii hore Manchester United iyo weliba qaar ka mid a rag ka tirsan warbaahinta. Anigu waxaan dhihi lahaa," buu yidhi, "waxaan macquul ahayn, taageerayaasha bay saameynayaan mararka qaarkii, anoon ciyaarin bay aniga iga hadlayaan," buu yidhi. "Marka adiga maxaa ku dhistay," buu yidhi, "eedaha aniga ii jeedinaysa? I eeday, laakiin maxaad igu eedeynaysaa? La imo wax macquula oo dadku ay qaadan karaan oo logic ah, laakiin logic la-aan anigu waxba haiga sheegin, hay dhaliilin hay." Marka adag weerar buu ku qaadayaayo. Wuxuu yidhi: "Sidii rabnay maa xilciyaareedkuan ognahay, laakiin sidaad wax u wadaan waxba kuma imanayaan, waxna ma dhisayaan. Ha waqtiga iska luminina idinkana, annagana wax naga dee na baabi'inina, idinkana isbaabi'inina." Macnaha nadiga kubadda cagta ee Real Madrid, wiilkeeda cajiibka Luka Modric, waxaa la tilmaamayaa in Madridista uu ka farxiyey kadib markii la arkay tababarkii maanta isagu inuu kusoo laabtay. Shabakada Marca ee wadankaasi Spain ayaa soo bandhigtay sawiro muujinaya ninkan oo kusoo laabtay tababarka maanta oo Arbaca ahayd, islamarkaana ninkan dhaawac dhanka muruqa ayuu isagu qabay. Markaa weliba waxaa leeyahay kulamo dhowra, gaar ahaan labadii kun ugu dambeysay, lama arag. Marka shalaytore keligii buu tababaranayay, maantana tiimkii baa lagu soo daray. Carlo Ancelotti ayaa isagu doonaya kulanka soo aadan Real Betis ee Sabtida in uu isagu chance siiyo. Weliba Kepa Arrizabalaga ayaa soo noqonayo, marka isaguna waan arki doonaa haddii Malaki wiilkan de uu ciyaari doonayo haddii kale. Pep Guardiola isaguna waa u jawaabay haliyadii markaasi Manchester United, Liverpool iyo City, markaa saddex xidig hore hadda, laakiin maanta legend ah oo warbaahinta ka hadla, afkooda way maalaan. Haddii shalaytoo lugtooda ay maali jireen, maanta waxay maalaan afkooda, waa afmaal maanta. Dabcan waa xidigaha ninka la yidhaahdo Micah Richards, Jamie Carragher iyo weliba Gary Neville. Intuu waxaa leeyahay xaamilu laqabka kooxda kubadda cagta ee markaasi Man City waxaa leeyahay waa ay dhaliilayaan. Weliba waxau yidhi Gary Neville wuu garan lahaa, wuu garanayaa horyaalka buu yidhi, laakiin haddana afar horyaal haddii uu ku guuleysan lahaa waqti yar wuu garan lahaa. Weliba waqtiyadii ugu fiicnaa Manchester United may sameynin buu yidhi. Eeg buu yidhi markaa Jamie Carragher hal horyaal xitaa kuma guuleysan buu yidhi, ani kaasaa ila hadlay buu yidhi. Micah Richards buu yidhi, eeg buu yidhi, City buu usoo ciyaaray kadib markii la maalgeliyay. Waxaan xaqiijinay haddana ma xaqiijin. Laacibiinta kooxdeedu cidna waxba kama sheegi karta buu yidhi. Waxaa maxay ku dhex jira buu yidhi, ani mid lug iska taagtaagi jiray iyo Gary Neville iyo kakalo ay igu soo dhisana buu yidhi aniga ha qaac buu ka kaxiyey. Markaasoo waxaa la arkay ninkii Ramsdale ahaa oo ku qoslaya ninkii kale ee markaa ahaa David Raya. David Raya waa lagu daldalay, moogtahay, saacadihii lasoo horo laba gool waxaa laga dhaliyay qalad toos isagu uu ku lahaa iyo goolkii Barkley oo aad aragteen oo isagu u shubay, waa ka hoos baxdayba. Markaa kii kalaa ka darneed bixiyuu islahaa, maxaa bixinaysaa, waxaa kugu dhex jiro, caadi bay buu noqday. Marka ninkii si kasta ahaataba markii ninkan goolka laga dhaliyey waxaa la arkay isagoo Ramsdale saas u fiirinaya, isla markaana ku qoslaya. Ha wuxuu leeyahay anaa waa ka xaabi buu yiri, dhadhami buu yiri, adna tookadaada macnaha haddaad iga dhexlaysid waxa waaye baraf, haddaa iga dhexlaysid adaa dhexli doonee, bal dhadhami soo arag.
Kuwaan Arsenal hadday abaal leeyihin, hadday kale buu leeyahy, laakiin dadku waa isbabardhigayaan. Annaguna aan eegno bal kuwan sidee bay yihiin xilciyaareedkan. Ramsdale wuxuu ciyaaray markaa sideed kulan, 15 kulanna waxaa ciyaaray ninkii ahaa David Raya. Toddoba clean sheet buu haystaa 15-kaasi. Sidoo kale sideedii kulan isagu ciyaarana saddex clean sheet buu wataa Ramsdale. 13 gool baa laga dhaliyey ninkan 15-kiisa kulan, kana sideed gool baa laga dhaliyey sideediisa kulan. Yacni wax usoo haray ma jiro, macnaha kulan waa imaan waa lagu shubaya, macnaha haddii loo qeybiya xitaa ama kulamada qaar baa gool iyo laba badan laga dhaliyo. Saddex kulan oo kamid a clean sheet waa qaatay isagu. Waa 0.9 ayaa kulankii laga dhaliyaa ninkii ahaa David Raya, halka 1 laga dhaliyo kulan kasta. Ninkan waxa uu badbaadiyey 1.7 marka badbaadinadiisu, halka ninka Ramsdale 1.8 isagu haysto. Markaa 65% ayuu isagu badbaadiyey ninka markaasi 61 Ramsdale waxaa qaadanaya Ramsdale. Sidoo kale markaad fiirisid khaladaadka goolasha ku yimaada, saddex gool baa u qoran ninkii ah Raya, ninkan waxba uma qorna. Marka isaguna waa la eegi doonaa, warbaahinta isha bay ku haysaa. Kubadda cagta sanadkan waa laga yaaban yahay. ACL injuryga waxaa leeyahay xilciyaareedkan waa wareer badan baa ka taagan, wareer badan baa ka taagan. Ha waayo dhaawacyada markaasi jilibka ama ACL injurieska loo yaqaano almost sanadka 2023-ka ma ciyaari doonaan xidiga hadda aan kuusoo sheegayo. Dhaawacyadaas bay iyagu qabaan. Ninkii Marc-Andre Stegen qalin buu isagu maray, ninkii ahaa Tom markaa Camavinga, ku darso Tchouameni, ku darso Gavi, Bentancur, James Maddison, Vinicius Junior iyo weliba Nick Pope. Waa xidigo waaweyn oo Yurub ka ciyaara ee horyaalada waaweyn ee Spain, Ingiriiska hadda ka ciyaara, oo aan kuu soo koobay inay ka qeybiyeen xidigaha aan dib dambe loo arki doonin inta ka hartay sanadkan 2023-ka, inta laga gaarayo sanadka cusub 2024-ka. Markaas Thierry Henry su-aal baa la hordhigay oo layidhi: "Bal Thierry Henry oo legend baa tahay, ninaan qadarina baa tahay, ixtiraam baynu ku haynaa, bal adigu sidee baad u aragtaa in markaa la yidhaahdo difaaca ugu fiican xilciyaareedkan waa Dias ama Ake ama markaa xidigo kale oo hadda jooga Ingiriiska ama Liverpool wiilkooda Van Dijk ama xidigo kale?" Wuxuu yidhi, Amazon Prime buu la hadlayay, wuxuu yidhi: "Horta waqtigan difaaca ugu fiican waa markaasi xidiga Saliba. Intaasoo mayl buu ka sareeya," buu yihi. "Markaad fiirisay dhammaan xidiguhu, ma jiro xidigaad la barbardhigi karta," buu tilmaamaya. Waa sheeko kale, yani xidiga ugu fiican waa ninkan buu leeyahy. Ha iska hilmaama laacigina la barbardhigtaan, banaankaas ka istaaga, kan waa sheeko kale buu yidhi. Aanu ka muranno, aanu ka doodno kuwa kale, laakiin kan waa sheeko kale, wiilka cajiibka ee Saliba. Waan arki doonaa. Sii share garee, saxaabadan la wadaaga. Salaam.